Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Salaan kadib, noloshayda dhacdadan ama qisadan ka dhacday UK ee qoyskan Soomaaliyeed ku dhacday, weligii social media intaa ku jiray wax dhaqan xun waa arkay, laakiin mid lamida ma arag. Kuley way jiri kartaa wax ka daran, wax ayada lamidana way dhici karaan, laakiin aniga waa qisada iigu yaabka badneed. Gabadhan meesha saaran aa ujeediin sawirkan meesha saaran markaan ay xijaaban tahay, gabadhan waa gabar xaas ah. Gaarigaas ay wado canugaa ku jiro, canugay dhashay. Ninka gadaasheeda taagan waa laga jira sawirkiisa. Ninkaas Soomaaliga ayay u dhashay oo waxay isku qabaan London, UK, oo xataa aroos weyn buu u dhigayoo 50,000 oo pound ayaa meherkeeda laga dhigay. Hadda gabadhan iyo ninkan way isqabeen, reer bay wada dhaqanayeen, reer Soomaaliyeed. Waa xijaaban tahay, waa ujeedaa sidaas u qurux badan tahay. Laakiin maxay ahayd marka? Shuubay ahayd gabadhan. Noloshayda shuubo waan maqli jiray, wax lamida tan shuubada ugu weyn waa bachelor degree ay ka wadataa gabadhan. Ayaa haddaba nin Nigerian ah oo dembi ka galay waddanka Ingiriiska ee xabsi ku jiro ayay isbarteen oo Snapchatkay ka sheekaysan jireen. Asagoo xabsiga ku jiro ayaa xataa xabsiga ku booqan jirta. Waa kan sawirkiisa meesha soo saarna. Asagana xabsigay ku booqan jirta, way la kulmi jirtay. Markuu xabsiga kasoo baxay ayuu casuumay. Nin criminal buu ahaa. Maqaayaday geysi. Markaan ninkeeda ay la joogtay, canugeeda oo xijaabantahay, markaan surwaalka ay wadato oo ay qaawan tahayna, surwaalka ay wadato madax qaawan tahay, waa markii ninka Nigeriaanka ay aaday maqaayad ayay u geeyey oo Soomaalida kamid ay geysay, cunta Soomaaliya kasoo cuneen. Kadib sawirkan kaloo rajistiinka ay wadato gurigay tagay. Markii maqaayad la cuno, dee haddii wax la cuno, waa bunkii la cuno, burkii la cuno, bootidiisa la iska rabaa. Gurigu geystay, beerku uga dhacay. Way la seexan jirtay, mudday la joogtay, xilligay bilowday xil kaliya og. Adiga qaladka markaas aad samaynaysa hore lagaama qabanayo mugta. Hadda Ilahay ceebteeda soo fashilay. Marka waa kaa ujeedaa rajastiinka gaduudka, waa Christmaska hadda waay. Rajastiinka 25-ka bisha, rajastiinka gaduudka iyo dharkaas gaduudkaas inay u xiratay ee Nigeriaanka gurigiisa la seexatay, la joogtay, ayadoo nin qabo, canug dhashay oo marwe ah. Weliba intaas kuma ekeynine, ninka ayada qabo cod uu usoo duubay iyo waxay ku sheekaysan jireen oo dhan bay ninka Nigeriaanka u diraysay. Ninkii Nigeriaanka ayaa soo qarxiyey. Marka waxaa lihi ceebtaada hadduu Ilaahay 10 mar astur, markii 11aad banaankay soo baxeen. Ninkii Nigeriaanka wuxuu soo qarxiyey gabadhan markay u imaanaysay maqaayadda, markay aadeen bariiskay kasoo cuneen maqaayadda Soomaaliga, surwaalka ay wadato ay madax qaawan tahay, marka ninkeeda ay la joogtana ay asturan tahay. Kaba sii darana, iyadoo rajastiinka u wadato, hawshii socoto, sawiro badan oo inta lasoo dhigi karin oo TikTok xirmaya, ay qaawan tahay ayuu soo qarxiyey, Snapchatkiisa uu soo dhigay, asagoona og in la qabo oo ninka qabo codadkii iyo sawiradii iyo qoraaladii wixii dhex maray oo dhan ayay ninka Nigeriaanka u diraysay. Kan qabana 25, 50,000 oo pound oo meer looga dhigay, kana free ay ku siinaysay. Wuu soo qarxiyey. Sababta usoo qarxiyeyna waxaa waa yiri gabar Soomaaliya ayaan jeclaadu yiri Nigeriaanka markuu yaraa, qalbada iga jibisuu yiri, way igu adkaysay, Soomaaliya oo dhan xarsha igala dhexeey. Gabadhii labaadoo soo qarxiyay waa saas uu soo yeelay. Ninkii canugay u dhashay ee maskiinka ah ee Soomaaliga ee guriga jooga ee ayada xaaskiisa ay aheedoo ninkeeda u ahaa, maanta Muusa la dhahaye waxaa u shidan adhinta ah dhullow. Hadda haddaba ninka maxaa la gudboon canugaas? Aniga taladan kusiin lahaa ku sheega, Ilahay naguma rido balaayadaas oo kale. Hadii aniga talahaan laga qaadan lahaa, canugaas marka ugu horeysa talaabtaa qaadaysa waxay horta DNA kasoo qaato. Shuubadan canuga kuu dhashay hadda ma bilaabin arrintan. Waa naag la qabo, marwe oo nin Nigerian oo gaal ah la tumanayso. Dee waa shuubo loo nixi maayo. Ilaa Instagramkiisa ilaa iyo Snapchatkiisa meel walba uu soo dhigay. Sanadka hadda lasoo dhaafay wuxuu yidhi xabsigan noodles ku cunayo yidhi, baastada maantana bariis iyo hilib saas la ii siinaya. Ilaa islaamahan Soomaaliyeed oo baatigan weyn oo dhinaca ka jeexan iyo basasha ka uraysay ragga Soomaali ula tago, cadaanku markay aadaan ileen buumay u xirtaan iyo garan iyo rajistiin iyo waxaan loo joogin. Ya ninka taladan siina anigu waxay tahay, horta kow, UK aa la joogaa. Dad baa dhahaya dil naagta, dil kan yeel, kaas yeel. Maxaa ku geliya dil?
Adduun iyo aakhir maxaa u seegay? Naagtan hadday dembi gashay shubo tahay oo asigii uu soo qarxiyey, waxaa kuu fur canugaa, wad isbitaalka ugu horreeya geey, DNA ka qaad. Haddaadan dhalina ayada ku tuur, ka tag oo Nigerianku dhiiggiisa ah. Haddaa adi dhashayna, wallaahi DNA la-aan ha joogin. Haddaa adi dhashayna, canugaa ka kaxayso, hawshaada ka gal, ayadana ugooy, iska fur. Waxba aduu dilin, adoo waxba dhihin, adoo waxba yeelin, qurbaa la joogaa maanta. Canugaa sidaas haddaad dishid, hooyla-aanu saas ku noqda kow, adigina aabala-aanu ku noqonaya, xabsiyaa gale. Mustaqbalkaaga aakhirana meelay kuu taalaa, tii aakhir waxaa u dishaa. Marka mustaqbalka adduun iyo kii aakhiro, canugana ha ku dheelin, canugana rajo iyo agoon ha ka dhigine, banaanka isaga mar. Nigeriankiina waa kaa uu soo qarxiyey, danka ma laha. Gabar kaloo saas camal uu la tuntayna wuu sheegay oo hotel uu geeyey oo la baashaalay oo la tuntay, uu yiri ord McDonaldka cunto nooga soo gata. McDonaldka cunto markay ugu doontay, security hotelku wuxuu yiri naagtaas midiya iisoo wata, way dil rabtaa, iisoo galin. Soomaaliya qalbiga iga jibisuu yiri, gabar Soomaaliya waxaa igu ballanay Soomaaliya dhan inaan baabi'iyo. Snapchatkeeda soo dhigay codkii ninka Soomaaliga ah naagtiisa uu u dirayay oo xaaskiisa ahayd, ninkaan ay u dirtay, aan ninkan kale Nigeria kasoo qarxiyey. Ka waran? Oo noloshayda dhacda ka xun ka qaraar weli ma arag. Dadka dhahay naagta maxaa u dili weyse, maxaa u yeeli weyse, walaalow intee la joogaa? Afrikay joogaan oo malaynaa. Dadka dhahay naagta ku khiyaantay oo ninka madowga la seexat, maxaa u dili weyse, maxaa dhiig islaameed ku gelinaya? Banaankaas ka mar, khalaas. Ilaahay aba kuu digay. Haddaad ogeyn hortaa u samayn jirtayna ma aadan ogeyn cudur inay kuu keentaa maka baqaba. Nin xabsi ku jiray dhowr sano, xabsiga waa isku fuufuulan ragga, xataa cudur uu wada inay kuu keentaa laga yaabaa. Marka waxaan ku dhihi lahay naagtaas raaligareynayba bixisay, way soo fadhiisatay, banaanka ka mar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa sawirada.
Okay, sawirada maan soo dhigaa sawirada?
Haa, sawirada soo dhig, haa.
Laakiin sawirka surwaalka xidhan tahay lifekiina lagaa xidhan diidana, adaa soo dhigan kara, okay?
Waay.
Waan ku sheegaya, okay?
Waay, Soomaali ku sheeg, haye. Shaashadda garaaca, dabka saara shaashadda.
Okay, storygan wuxuu ku bilowday bahal ninkan jeelka kasoo baxee ee Nigerianka ah. Wuxuu maaragtay xaggan wuxuu soo dhigay snapkiisa last year jeelku ku jiray, qof buu intuu mindiyo waxaa geliyay, lacagna xaday, xashiishka waxaas iibiya. So wuxuu dhahay sanadkii hore waa ka bismil jeelku ugu soo muslimay. Wuxuu dhahay last sanadkii hore jeelkan ku jiray waxaan cunayay baastadan kaartoonka ku jirka ee biyaha lagu karkarsado ayuu cunayay. Gabadhan bay isla arkeen Soomaalida, gabadhan bay Snapchatka iskala hadleen. Gabadhan haddaada garanayn waa ka faamilkeygii, Snapchatkana faamilkan baa u saarnaa sawirkeyga yarna waa babyga yara haysato. Okay, gabadhan iyadoo la qabo ayay ninkan jeelka kasoo baxay isla hadleen. Okay, haddana waata wuu ceebeynay, weliba stories kolba soo dhigay. Wuxuu kusoo qoray, okay, sorry, xagee geenaysaa gabadh Soomaaliyada? Where will you take a Somali babe first time that you meeting her? Gabadh Soomaalida yacni xagee geysanaysaa marka ugu horeysa la kulmayso? Wuxuu dhahay marriagekeyga kasoo tagtay, marriagekeyga maxaa la dhahaa, guurkeeday kasoo tagtay, ilmaheyga iyo waxay haysataa daba weyn. Snapchatkiisa waxa dhan kusoo qoraya.
Wuxuu ku soo qoray way daba weyn tahay.
Ha, wuxuu dhahay waxay ka tagtay ilmaheedii iyo ninkeygii, daba weyna way leedahay, xageen geeyaa? Right, okay. Gabadhan soorta ninkan haddiina garanayn, ninkan wuxuu cadowtinima wadaa, because wuxuu leeyahay gabadhii ugu horeysay wadnaha ka jebisay Soomaaliyeed bay ahayd. Wuxuu dhahay markii ugu my first heartbreak was Somali woman, this is why I have to take over Somalia. Gabadhii ugu horeysay wadnihiisa ka jebisay Soomaaliyeed bay ahayd. So marka wuxuu rabaa inuu gabadh kasta baabi'iyo. Gabadhan waa gabadhiisii saddexaad uu baabi'inayo Soomaaliyada. Okay, cool.
Way.
So ninkan cadowtinima wada, yani revenge buu wataa. So anyways, gabadhii restaurantkan bay isla tegeen. Okay, gabadhan marriagekeygii oo dhan waxay u baabi'isay hal saxan oo bariisa, right? Waa ka waxay xidhan tahay fargalkii, fargalkaasa lagu gartay, fargalkaasa lagu gartay inay gabadhan tahay. Markii hore wejigeeda lama arkaynin, right? Cool. Haddana markii fargalkan lagu gartay, wiilkii baa loo diray.
Waxay tiri sheekada, waxay rabtay inay been sheegtay, tiraaday, dafirtay, tiraada aniga ma ihi, laakiin fargalka iyo tattooga gabdhuhu marsadaan, maaragtay, markay arooska tegayaan.
Haa, cilaanka, haa.
Ha, kaasa lagu gartay. Markii ay istribeste kama noqon kartid, waa lagu qabtay, right, ayay wiilkeeda ku jeejeestay. Laakiin taan waan soo socdaa. Waxay samaysay waata ninkan jeel buu kasoo baxay, weligii cunto muun cunin, bariis iyo hilib. Bariiskii wuu dhameeyey, xataa saxankii buu leefleefayey, xataa suuftigii baa laga qaban kari waayey, because waa nin jeelka kasoo baxa, bariis iyo hilibka weligii muun afka girshanin. Okay, right. Waxbay soo hergalay. Okay, waxbay soo hergalay. Okay, saxankii buu ka dhigay, uu leefleefay xataa. Okay, sawirkii inaan soo dhigan mar live lagaa xidhay, kan kuu saaran, maaragtaa, dabada meesha aan Wejiga kuu saaran.
Haa.
Gabadhii uu guriga geystay, dharkay xidhan tahay si fiican u eega. Soo dharka maaragtiin, dharkii uu ka siibay, wuu duubtay, wax kasta isla sameeyeen. Okay, ku wax kasta isla sameeyeen. Gabadhu lama qasbi. Dad badan baa lahaa markaan live ku jiray shalay soo dhigayay, excuse bay u sameynay lahaan gabadha armuu qasbay ninku, laakiin waad arki doontay muun qasbin gabadhu, iyadaas tiri imuun qasbin ninka. Okay baan ka ahaa. Dharka ay xidhan tahay soo si fiican ma aragtiin wiilka u saaran maxkamad?
Haa, dharkan cas, haa.
Waa ka dharkeedina qashinka ku riday markii ka tagtay.
Markii hawshu dhameeyeen buu halka qashinku ku riday.
Haa, waata gabadha mar waata markii xaggana restaurantka isla hortaagnaayeen.
Isagaa soo dhigaya.
Haa.
Waay.
Iyaduna okay bay ku ahayd iyadu. Haddana gabadhani ana waxaan ninkan dadku waxay ku lahaayeen, "Brother, karma is real, never play with another man's wife." Waxay ku lahaayeen nin dadka Snapchatka ugu jira, "Walaal, Ilaahay ka baq, nin kale xaaskiisa ku ciyaarin, karma ku qabanaysa." Isaguna waa nin jeel kasoo baxay, waxaas yaqaana. Wuxuu ku leeyahay, "Ogamo king of London, oh no karma will catch me," iyo sida kuwa Afrikaanka u hadlaan. He didn't care. Okay, uu ku cujeesjeesay, alright.
Waay, shaashadda garaaca, 100-kay ku tuura, waa idin furaya commentiga.
Kadib markii iyadana la qabtay, intay qaaday wiilka qaba sawirkiisii, codku usoo diraya massageyada ayay ninkan kale jareerka jeelka kasoo baxay u diraysay, right? Ninkan kale jeelka kasoo baxay lacagta haysta ay u diraysay. Waata iyadoo ku jeejeesaysa inanka qaba ee Soomaaliga oo u diraysa codkiisa iyo massageyadiisa ninka. Codkan kuu daari karaa? Codkan waan kuu daaraa.
Haa, inoo daar bal. Haa, acuudu billaahi min
Okay, codkan idaa, give me one second.
Waa barshaashada 100-kay ku tuura, waa maanta igu darnayde. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Waa codka ah hadda maqlaysiin markaan shido, waa codka wiilka Soomaaliga ah oo ay ku jeesjeesayso. Okay, waa ka codku.
When you might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there. You saw money. That's why your eyes are seeing dollar signs. You saw money, and that's the reason you wanted to put all of us in this position. Everyone is calling us.
So wuxuu ku dhahay codka, "Yaasmiinay, xaafadaas ku imanin. Markaad timaado meelaad caawa seexata mahaysatid, waxaad soo meelaha ma joogjoogaysid, xaafadaas ku imanin. Lacag baad aragtay somaa, lacag baad xaafadda u baabisay iyada." Laakiin manji wiilkan kale lacagta hadda way ku adag tahay, laakiin lacag uu haystay markii hore. Wuxuu Muuse wuxuu ka bixiyey 50,000, 50K British pounds ayuu ka bixiyey.
50,000 oo pound buu ka bixiyey.
Ha, meherkeyga.
Waay.
Iyadu weligeed gabadhan lacagta way jecesha, kolba qofka lacagta liyo waxaas, laakiin hadduu family haysato dee qof kale lacagta kama raaci kartid, way adagta. Waa inaa isla sugtin, waa inaa wiilkaaga caawiso soma nin criminal oo jeelka kasoo baxay. Okay, lacag ma haystaa, laakiin ma familkaaga u baabinaysaa? Way ku jeesjeesaysa waata. Anyways, codkiisa waata iyada ninka jareerta ku leed post garee, maaragta xagga ku qortay "Post, I'm done."
Ha, waa arkaya, haa.
Ha, iyadaa ku tiri ninka kale jareerka post garee. So ninkan way ku jeesjeesayeen wiilka Soomaaliga. Anu waxaasan storyga usoo qaaday because storyga wiil Soomaaliya lagu jeesjeesayay London oo dhan, nin ajaanibta dhan baa ku ciyaarayay.
And then anaa dhahay af Soomaaligan ku turjumaya, waan u sheegayaa Soomaalida oo dhan. Okay, cool. Markaan soo dhigay, marka storygu viral bay noqotay. Ninku marka backtracking buu sameeyey oo wuu delete garay storygiisii wax kasta. Anuu soo dhigtay Snapchatkiisi, maarta waka Snapchatkiisii.
Ah, adigu soo dhigay sawirkaagii.
Ha, sawiradii sawirkaa kuu saaran uu dharka ka siibo gabadha soo dhigtay, maaragtaa?
Haa.
He deleted and then wejigeygana xaggan he tried to hide, uu qarqariyey si aan loo arag, laakiin it was too late. Wayba raagtayba, xilli dambe ahayd markii hore, because isagaa soo dhigay markii hore waxaan oo dhan uu delete gareeyey.
Way.
Wuxuu dhahay badbaadi gabadha daqiiqadaha ugu dambeysa, because ismuun lahayn isagu storygan Soomaalida oo dhan baan gaadhsiinaya, ilaa ismuun lahayn anoo arkiyo anna dadka Soomaalidan u sheegaya. So storygii markii qaraxday, half million daawadeen, ayuu is dhahay badbaadi xilliga ugu dambeysa gabadha. Okay, xaggan Waaka wuxuu kusoo qoray storygiisa commenta: "Please don't abuse any person on my behalf.
Way.
Whatever people do with their lives, their life. God bless Somalia." Okay, wuxuu ku leeyahay yani qofna yaan wax laga sheegin noloshooda, waxay sameeyaan waa caadi, gabadhan ayaan waxba laga sheegin, ilaahayna Soomaaliya ha u gargaaro. Okay, right, cool. So xilligan wuxuu isleeyahay badbaadiyo, laakiin hadduu miskiin iska dhigay, hadduu miskiin iska dhigay, so isagu ma ahayn ninka soo dhigay gabadha qaawan ee ku saaran meesha, isagu ahaa. Laakiin xilligan wuxuu isleeyahay backtracking buu sameynaya, qof miskiin iska dhigaya, laakiin isagaa maanta dhan soo dhigay wiilka Soomaaliga, codkiisana idin maqashiinaya hadda. Waxaan oo dhan isagaa ku jeesjeesay wiilka Soomaaliyeed. Gabadhuna she's not miskiin, iyadaa ku jeesjeesaysay wiilka. So gabadhan hadda maxay samaysay? Apology may samayn lahayn, right? Apology waxay u samaysay because storygaa qarxay. Storyga marka half million daawadeen ayay raali gelisay, laakiin marka hore wiilkayga Soomaaliga iyada ku jeesjeesisay. Waaka apologyga soo dhigta, waaka sug, iyada yar baan tusi loo turjum, laakiin waata waxaa ti: "First thing, I want to apologize to my husband." Marka koowaad waxaan rabaa inaan raali geliyo wiilkayga i qaba. So a lot of people, if you guys don't know, waxay lahaayeen gabadhan lama qabo, waa been baad sheegaysaa dadada. Haddaa been waxaasoo dhan tahay, waata gabadhii baa soo baxday, iyadii baa raali gelinaysa, right? Waxay tiri waxaan rabaa inaan raali geliyo husbandkayga, xaaladan oo dhan embarrassed him, way ceebaysay wayna xanuujisay. Waxay tiri waana necabahay inay xaggan soo gaadhay, laakiin intentionskaygu, I don't even know waxa intention lagu dhaho Soomaali. Intention waxaa weeye waxa ka fikirayso.
Ku talagal weeyaan, ku talagal.
Ha, ku talagalkaygu wuxuu ahaa, way sug, af Soomaaliyada midan ChatGPT geliy wiil ma idinku akhrista waata.
Waxaan rabaa inaan raali gelin ka bixiyo ninkayga. Arrintan oo dhan waxay ceeb iyo xanuun u keentay. Aad ayaan uga xumahay inay halkaas gaarto. Ujeedo kasta oo aan lahaa hadda waan arkaa sida ay u muuqatay iyo sababta uu u carooday. Wallaahi aniga ayaa mas-uuliyadda qaadanaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax caddeeyo, maxaa yeelay dadku hadal badan ayay wadaan. Crime Base marnaba iima qasbin.
Crime Base waa ninka jareerka ee jeelka soo baxay la socota.
Waa ninka magaciisa jareerka. Ah, ninka jareerka ee jalaq walaqda ku siiya Xaliimo.
Way badbaadinaysaaba ninkii jareerka
Iyay badbaadinaysaaba. Waxay leedahay dembi aniga ahaa marnaba iima qasbin, igumana cadaadin, qofna iguma khasbin waxa aanan rabin. Waxaan lahayn heshiis ku salaysan content engagement iyo wixii la mid ah, iyadoo ujeedadu ahayd in la xayeysiiyo ganacsigayga Qasil.
Xagga ku qabo, qasilka ay sheegayso waa been. Qasilka ilaa hadda muuna waxaysiinin. Qasilkii mee hadduu ku waxaysiinay? Haddaa rabto inaad qasil xaysiisatid, soo Soomaalida looma tagilin? Soomaaliga isticmaalo, gabdho Soomaalina ku waxaysiiyaan. Nin Nigeriana maxaad uga tegaysaa qasilka inuu ku xaysiiyo jeelka ka soo baxay?
Markaa Dee markaa qasilka ma isaga qasilka u xayeysiinaya markaa?
Exactly. Qasilkaas waxay rabtay, waxay tiri businesskayga way xaysiinay. Businesska ma dharku kaaga siibay?
Waryaa umuurta bal hadda eega waaya si.
Apologygan waa fake. Waxay is leedahay badbaadi magacaaga inta yar waarsan, laakiin aawe hay xataa hadduu waxaysiinay businesskii mee? Ninkii storygiisa dhan waan la socday maanta o dhan, anaa report garaynay, hal mar muuna usoo xaysiinin. Aawe qasil businesska mee? Magaceed businessku?
Ha, hanuun dhammaystiro.
Haye.
Waay, ganacsigay Qasil oo aan dhisaya 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, taasina waa run, laakiin isla markaas aniga oo ah haweeney la qabo waa inaan ka fiirsasho badan yeeshaa, xuduud cadna ilaaliyaa.
Haddii hadda waan fahmay in niyad wanaaggu uusan baabi'in waxaa dhacay, taasna aniga ayay iga saaran tahay. Waxaan sidoo kale raaligelin ka bixinayaa labada qoysba ceebta iyo walbahaarka ay arrintani keentay. Waa mar ay jalaq walaq lagu siiyey oo macalkastuumadeedii la urursaday oo meesha qashinka lagu riday oo wixii oo dhanba la keenay bay kuleedahay raaligelin baa bixinaya. Ninkeedii muxuu sameeyey markaa Liito, ninkii Muuse ee naagta laga fuulfuulay muxuu sameeyey?
Muuse hadda waxay rabta way delete garaysay apologyga markay soo dhigtay.
Waay.
Hadda waxay samaysay sawir waxaan la hadlayay qofka qof familkiisa close ku yihiin Muuse aan isla hadalnay hadda, oo markaasna wuxuu dhahay waxay rabtaa inay ka dhigto wiilka ay communityga dhan Soomaalida ku dirto oo si loo dhaho Muuse waa dayuus, Muuse waa dayuus, naagtiibuu laba qaatay. Apologygan sawirkan bay soo dhigtay. Waxay rabtaa inay wiilka dhan communityga ku dirto, loo dhaho ninku waaba dayuus and all these sort of stuff, right? Laakiin wiilka family close kan isla hadlaynay wuxuu dhahay waxay rabtaa inay communityga kusoo jeediso oo storygina way didigisay. 50K British pounds ka bixiyeyna meherkeyga. Ay, cool.
Naagtan markaa iyada waalid iyo walaal iyo malaha miya?
Way leedahay, laakiin waalidkood hadda way ka dhuumanayaan social media. De qofna ma rabo inuu dhaho annaga dhalnay qof sidana. Waata ninkii jareerku uu kolba gabadha ku ciyaaraya sawirkeygii soo dhigay haddana arooskeygii.
Kani waa arooskeedii?
Ha.
Oo way u dirtay.
Ninkii jareerka hadda soo dhigdhiga ku qusquslay wuxuu rabaa inuu ku jeeso wiilka kale ee Soomaaliga. Maasha Allah buu kusoo qorayaa. Waa ka haddana isagoo calankii Soomaaliya intuu soo qaatay, calankii Soomaaliya intuu soo qaatay, calanka Paris, Parisiga ma taqaanaa?
Haa.
Hog dhigtay waka.
Laa ilaah, waan jabnay Xaliima. dagaal.
Marka Hadarba ninkan baa garaaca.
Waa ninkan baa
Allegedly waxaa laleeyahay waa ka sawir isagoo yar.
Haa, waa kan wey.
Haba.
Maybe ilmahiisu waa jareer. Kan waa sawir markuu 20 jiri waxaa, laakiin hadda ninku 48.
Hadda ma waa 48 jir ninkani?
Haa, ninkan. Jeelku ka soo baxay.
Marka ninkii Wiilkeedii, wiilkii yaraa ee Muuse ka tagtay oo afuufan afaafankaasaa albaabada iskugu wada ballaqay markaa.
Haa.
Waay.
Heartbreakgeyga waka. Ninkan waxaa wada waxa la dhaho revengeka ma ayaa ninkan xoog u wada, waa ay dhalay oo wuxuu rabaa inuu revenge because wuxuu aaminsan yahay heartbreakgiisii ugu horreeyey gabadh Soomaaliyeed aheedoo wuxuu rabaa inuu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan xumeeyo. Gabadhii ugu horreysay xumeeyeyna gabadha.
Isaa gabadh Soomaaliyeed ahayd habo.
Ha, wuxuu kusoo qoray, "My first heartbreak was a Somali woman. This is why I have to take over Somalia." So wuxuu leeyahay qofkii ugu horreeyey wadnaha iga kala jebiyey waxay ahayd gabadh Soomaaliyada, so waa inaan Soomaaliya oo dhan qaato. Gabadh kaloo Soomaaliyada haddaba qisadeeda idin tusay. Haddana wuxuu ku sameeyey gabadh kaloo Soomaaliyada waata suu galay. Tanna waa gabadh kaloo Soomaaliyada, gabdhaha Soomaali. Okay, waata gabadh kaloo Soomaaliyada ay hoteelka isla joogeen ayuu ku dhahay waxaad tagtaa banaanka cunto nooga soo qaad McDonaldska. Okay.
Waay.
Tan waa gabadhii kale, tan hadda la qabo, meherkeygii arooskeygu ka jijibiyey somaa. Tani waa tu kale.
Tanna ma la qabaa markaa?
Gabadhan kale.
Haa.
Gabadhan kale in la qabay in kale ma garanayo. Laakiin waa gabadh kaloo Soomaalida isla joogay.
Waay, ku soco bal history. Waay.
Waka wuxuu dhahay, waxay ku tiraaday gabadha message ku qortay, "What did you want? Maxaa rabtaa?" Wuxuu ku dhahay Big Mac. Dukaan hotelka isla joogeen marka gurigu ka bixinayay.
Qorta.
Waka.
Muud muud haye.
Hoostay tagtay, Big Mac buu soo qaadisay. Mind you, Big Mac waxaa la siiyaa £5, waa $5.
Waay.
Cunto $5 ku dhahay hor McDonald's iga soo qabo. Way degtay. Markii degtay hotelka stri kusoo noqo. Leeg wuxuu ku sameeyey hotelka stri kusoo noqo. Wuxuu ku dhahay securitygii buu ku dhahay mindi bay soo qaadanaysaa, dilaysaa, ka xidh hotelka. Ma aragtiin?
Allahu akbar. Waay, waa bal umuurtan eega, inaa lilah.
Marka wuxuu dhahay, "I told the security that she went to buy a knife and murder me." Wuxuu dhahay waxaan ku dhahay security intuu ku dhahay cunto isoo iibi markii baxday.
Ayuu yidhi mindi bay soo qaadanaysaa, way dilaysaa ee qabta.
Ha, hotelkii si aynu ugu soo noqon. Gabadha wuu siray, wuxuu ku dhahay haddama intuu wax kasta ku sameeyey, wuu duubtay video, wax kasta isla sameeyeen. Hadda ninkan waa criminal, jeelku ka soo baxay. Gabadhii markii cunto ku dhahay, "Hore noo soo iibi 5 pound McDonald'ska nooga soo qabo." Markii baxdo haddana storygiisa kusoo qoray, "I told the security that she wanna buy a knife and murder me." Hotelkiiba ku dhahay mindi bay soo qaadanaysaa, ay dilaysaa, ayan soo gelin. Hotelkiiba albaabka laga xidhay gabadhii. Waata haddana iyada calaacalaysa messageka.
War.
Wataa waxaa ku tirahday, "Okay, waan kusoo qaaday." Haddana waka waxaa ku leedahay, "Law, so why is security saying I'm not allowed back into the building?" Waxaa ku leedahay, "Security muxuu igu leeyahay ma soo geli kartid?" Waxay ku leedahay, "Are you serious? Ma run bay kaa tahay? You so done out. How the fuck do you want send me McDonald's and send you fun?" Waxaa ku tiri, "Ma waxaa rabtaa inaad McDonald's ii dirto, aad haddana telefonka igu dimiso?" Xagga ugu hooseysa ma aragta waxaa ku qortay?
Haa, daanyeer foosha xun.
Daanyeer foosha xun bay ugu qortay, laakiin marka hore daanyeer maxaa ugu dhahaysaa? Waa adiga isla joogteen.
War ileen Xaliima anagun bay noo baqbaqleeyaan meesha mac sokor ah.
Haddana waata ay hadda uma jawaabay textkeyga, ma aragta? Hal mar buu u jawaabay.
Waay.
Haddana waata iyadoo sii calaacalaysa. Xagga korka maaragta wax ku qoran? Jareer, waan ku necabahay, booliiskan kugu yeedhayaa, wallahi this is unfair. Way calaacalaysaa waata iyadoo wax deerar u qortay, maaragta?
Haa.
Laakiin hadda maxaa ku dhahaysaa jareer markii hore isla joogteen? Haddana xagga hoose waxaa ku tiri, "All the money I could have taken, you weren't looking and the watch." Markaan sii jeeday lacagtan kaa xadi karay, saacadahan kaa xadi karay. Remember, waan garanayaa, I know where you live, meesha joogto ama degan tahay. Don't think you can fuck with me. Ha moodin inay ku ciyaari karto and get away with it, ood la baxsan karto. You think like you can fuck with people's emotions. Waxaa tiri dadka waxaad moodaysaa inaad ku ciyaari karto and maxaa la dhahaa emotions?
Dareen, dareen weeyaan, dareen.
Dareenka dadka ma inaad ku ciyaari kartaa moosa? Aduma faraxsanid. Waxay tiri, haddaad rabtay inaa iwastid ood ituurtid, maad igu tiraadid markii hore dhagax yahay.
Inaad jalaq walaq igu samaysay kadibna maad sidaa bay leedahay.
Ha, mar waxay tiri, haddaad rabtay inaad waxaas igu samayso, guriga iga erisid, markii hore maad ii sheegtid, maad aayar maxaad intaad ila seexatay ii erinaysaa?
Markaa wuu la seexday.
Ha, intuu la seexday hoteelka ka bixiyo, ku dhac cunto noo soo qaad buu security ku dhahay, mindi bay gelinaysaa, ka xidhaa.
Ee ha soo daynina, albaabka ka celiya.
Ha.
Fariid walle iyo bile wanigu fariidsana waay.
Haddana waxay tiri, booliiskaa ku raadsanayaa, waan u sheegayaa meesha joogto. Ninkan waa criminal, booliiskaa raadsada.
Waay.
Waxaa tiri, nolol fiican hayso, bald head prick. Waxay ka dhigan tahay bahal yoon bidaarta leh. Ninka ma xasuustaa? Bidaar buu lahaa.
Dee haa, waa dee jareer.
Waka.
Jareerta timaba uma soo baxaan.
Ha, markay usoo baxayaan waxay qaataan pain killerska, paracetamolka, suu ilaa xanuunka uga yareeyo.
Sankaa barbaray iyo dhagaha iyo indhaha iyo baa barbara marka timuhu soo baxayaan.
Waka, way caayaysaa, waxay ku leedahay bald head prick wecel.
Shaxwi.
Sawirkan waa ka intuu ku dhahay McDonald'ska nooga soo qaad buu ku dhahay. Waka security uu ku dhahay mindi bay soo qaadanaysaa, iga celiya alba. Hoteelkii baaba laga xidhay gabadhii iyadoon dharkeedii qaadan, cunto kuu siray. Inta isla seexdeen, wax kasta isla samey, ku dhahay, "Babe, hee, ora banaanka tago, cunto noo soo iibi, McDonald'ska tag." Haye bay tiri, way degtay. Saada u degtay hoteelkii wuxuu ku dhahay mindi bay soo qaadanaysaa, way dilaysaa, see looga xidho. Gabadhiina way soo geli weyday hoteelka.
Waayahay. Markaa ninkan sababtu gabdhaha Soomaalida uga targetka uga dhigtay ee cadaawadda intaa leeg uu gabdhaha Soomaalida ugu qaaday waxa maxay tahay?
Waxaa weyn waa ka wuxuu dhahay
My first heartbreak. Ha, waxa wadnaha iga dhaawacday gabadh Soomaaliya.
Ha, gabadha ugu horeyso jeclaaday Soomaaliyeed bay ahayd. So gabadhii baa ku tiri kuma rabo.
Waa iska excuse, wax waa iska just excuse.
Markaasuu go'aansaday inuu gabadh kastoo Soomaaliyeed xumeeyo.
Marka jacaylkii dee taasi uga baxday Xaliimo buu Xaliimooyinkii kalena u gaagaabinaya.
Ha. So isaga waxay ka tahay revenge. Gabadh kasta waa gabadhii afraad uu xumeeyey hadda, right? Waa gabadhii afraad uu xumeeyey Soomaaliyada. Gabdhuhuna ma fahansana, even though they know inuu ninkan storyga gabdhaha Soomaalida soo qarxay, haddana way u tegayaan. Waa taan yaabanahay. Way garanayaan inuu soo qarxinayo, haddana way tegayaan iyagoo og inuu gabdhaha soo dhigo, storygiisa soo dhigo. Sawirkiisa waa ka isagoo Soomaaliya calankooga ku jeesjeesaya. Kan waa 48 jir markuu ahaa, laakiin sawirkan baa laleeyahay waa ka isagoo yar.
Marka iminka sawirkii hore ee aad soo saartay.
Laakiin sawirkan waa allegedly. Nin kale leeyahay waa Freddy baa laleeyahay, laakiin sawirkiisa.
Sawirkii oo bashaashada inoo qaraaca, sawirkii hore haddaad soo saartay ku soo celi.
Kan?
Kan waa kan, waa hadda soomaa markuu la joogay iyada.
Ah, kan waa markuu guriga ka eriyey uu wiilkana codkiisa kale ku lahaa ha soo gelin meeshayda.
Ha, markaa kaa intay ka yaraayee Soomaaligii ka timiday bay
It's fabricated and all fake. Bro, it's not fabricated and all fake.
ay kala seexday.
Wallahi, it isn't. Look, hold on, let me show you. Waka, what do you mean it's fabricated, man? What? Apology bay soo samaysay. Man said, was all fabricated? Why would it be fabricated? Had they fabricated tahay, why would she say this, saaxib?
Waxaan clear waay, saaxiib, waxba dadkan ka baxo clear.
Waata af Soomaali baan tan ChatGPT baan geliyey. Waata. You see it, yeah? Waka, iyadoo ChatGPT idiin soo sameeyey.
Waxay leedahay ninkayga si gaar ah waan ka xumahay xanuunka aan kuu geystay. Ninkeedii bay leedahay maadaama jalaaq soo
He's also 48, tell him. Yeah, I told him, bro, he's 48. Waa 48 buu jiraa ninkan.
Haa, ninkeedii bay raali gelinaysaa. Waxay leedahay ninkaygiiyow si gaar aan kuu raali gelinayaa maadaamaan jalaq walaq afuufan afaafan la soo sameeyey bay leedahay. Laba caruurana way haysataa, nin baa qaba.
Maybe hal Hal bay haysataa, hal xabo.
Hal miya mise waa laba?
Maybe hal xabo haysataa, waa ka.
Haa, bal eeg siday u qurux badan tahay, hoostii bay ka waashay. Waa kuwa.
Bro, this story qof kasta wuxuuna garanaya, waxaa garanaya qof kasta. Ninkan waa la yaqaanaa. Waa storygiisa dhalinyarta dhan ayaa la socotaa.
Wiilkan Muuse miya ee qaba?
Maybe ninkan kale shareerka soo dhigay because dadku gabdhaha Soomaalidu ceebeeya London. So ninkan dadka waaweyn waxaas inoo garanayn because ninkan waa entertainer. Qof kastoo London jooga dhalinyarta sheekada way garanayaan.
Cunugan hay sidata markaa iminka DNA da in laga qaado weeye dee inuu ninkan Soomaaliga dhalay.
Everybody knows about it. Hame wiilkan hadduu muuji waa inuu Soomaaligu iska soo qaado dhiigga because qofku hadduu mar waxaan sameeyey laga yaabaa inayna markeygii koowaad ahayn.
Dee haa, ma naagta ku tiri ninka cilaan baan soo marsanayaa ee jalaq walaq soo samaysa.
What's his name? Crime Pays baa la dhahaa. Xataa ninka magaciisa waxaa la dhahaa Crime Pay. Inuu criminal yahay waxaa ku garan, xataa wuxuu isku bixiyey qofka criminalka lacag buu helaa. Yani crime pays, crimeku lacag buu sameeyaa way ka dhigan tahay.
Haa, isagu waa dembiile miya?
Haa, jeelku ka soo baxay waa ka isagoo xataa sheegayo la sanadkii hore jeelkan ku jiroon cunayey. Sug, sawirkan ku tusay, waa kan.
Ha, Allahu akbar. Kaalay soo ma laga xanuuna inuu hayana suuragal oo qaybinayabe. Waa suuragal.
Jeelka nimanka khaniisiinta oo dhan baa la jooga. Nimanku jeelka way isku fulfuulaan khaniisiin, gabdho ma joogaan. Laga yaabaa inuu cuduro wato wiilka Soomaaligu. Xataa gabadhu hadday okay ku tahay inay wiilka kale la seexatay, waa in DNA iska soo qaado ilmihiisa koobaad moj hadduu doonay ilmihiisa koobaad mudhan. Yo, CD, I already told him, bro, he's 48. Waa ka bariiskii xataa restaurantkii hal saxan buu ku hal cunto bes buu cunsiiyey oo Soomaaliyeed. Xataa cunto kale muu siininba. Cunto ay maalin kasta cuntuu siiyey, uu dharkii oo dhan uga siibay. Sawirkaa meesha kuu saaran waata xataa saxankii nag buu ka dhigay, wuu leefleef bariiskii. Waa ka. Is he 50? I thought he was 48. Waata xataa dharka ay xidhan tahay kuu saaran, ma aragtaa wiilka laafka haysta?
Haa.
Waa ka dharkeeda qashinku ku riday.
Waa kastuumadii iyo rajabeetadii cascasaa ee ay xidhanayeen. Anagaba nooma xidhaan, anagaba nooguma horneykiyaana, ragga kalena saasay ugu wada horneykinayaan. Annaga waxay leeyihiin dhabarkaana xanuunaya ya.
Chill out, bro.
War Cabdiraxmaan, ma hadli karaa, walaalo?
War bal umuurkan eeg.
Waa ka haddana ninka jarka soo dhigay.
War Cabdiraxmaan, yar hadla Walaal, balan yar.
Bal waay, ha dhameeyo liita, ha dhameeyo waay.
Haddana waa ka wuxuu kaga ciyaarayaa arooskeygii uu soo dhigay ninkii jareerka kolba ay kusoo qorqorayaan, maasha Allah, bla bla. Hadda waxay rabaan labadooduba, ninka jareerka ee jeelka kasoo baxay iyo gabadha Soomaalida, inay wiilka Soomaaliga foosto ku riixaan, dhahaan wuu dili jiray maalin kasta. Laakiin waxaas waa been because waa ka ja iyada iyo wiilka Soomaalida oo isla hadlaya. Waxay rabaan sheekada kolba way bedelayaan. Marka hore waxay dhahaan qasil buu xaysiinaya, haddana waxay rabaan inuu dhaho wiilka Soomaaliga dil. Xataa hadduu ku dilayay familkaaga soo kuma dhacaysid, hay divorce gareeyo. Waata Muuse waa wiilka gabadha Soomaaliyeedda qaba. Wuxuu ku dhahay adigu daawo soo nin kale Snapchatkiisa kuma jirto sidii adoo single and like inuuna xaafadda husband kuu joogin wiilku qaba madwaalan tahay. Ayadana ku tiraaday, wallahi you embarrassing yourself right now, was ceebeynaysaa. I told you markaan baxayay and inaan content soo dhigayo. Wuxuu haystaa ninku, he's got a bay snap. So she already knew inuu ninkan haysto bay snap, uu snapkiisa uu dadka soo qarxiyo. Marka ma aragta messageka, he's got a bay snap. She already knew it inuu dadka soo qarxiyo. Waxaa tiri waxaan u tegey The whole point was to promote my qasil page. Waxaa tiri waxaan u baxay inuu qasilkii ii promote gareeyo, qasilkii xaysiiyo. Haya, ilaa hadda waxaan sugaynaa oo la wada sugayaa qasilkii aad leed inuu ku xaysiiyo. Mee qasil businesskaagii? Mee qasilkii? Xaguu maray ilaa hadda qasilkii? Mee ninkan dharkiibu wuxuu soo dhigay adoo qaawan, adoo dharkii kaa siibay, adoo dharkaaga qashinka ku rida maani. Waxaas dhan markay sameynayeen, ninka lama dhigi karo xataa muuna ogeyn inay gabadhu xaas leedahay, because uu ogaa xaaskiiga. Sawirkan baa u saarnaa Snapchatkeeda markaas la qoreen messageyada.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Familkeegaa u saarnaaba profile picturekeeda.
Oo waa gabadh yaroo qurux badan be.
Haa, laakiin marka xijaab bay xagga xidhan tahay, laakiin ninka markuu tegeysa waa ka markii ninka isla joogeen.
Allah allah, bahal yaroo baryo weyna way leedahay. Bal haddee saasay hoostiibay ka wada waash.
Ah, chill out, bro. What's wrong with this guy, bro?
Yaa hoostiibaa sidaa u wada naqnaqleynaysa oo balaayaa sidaa ugu wada kacsan oo waxaan aan garanayn baa ka dhex qaylinaya.
Okay, this Waraan waxaas kuma jiro, bro. Maxaa iska dhig waraa.
Waay.
Okay.
Ito su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ayadu ninkan soo qarxinaya ee jareerka ah sawirkiisa ma hayso, maxay usoo qarxin weyday? Mise waxay rabtaa hadhow toole?
Waa laga yaaban yahay iyada Maxaa usoo dhigi lahaada? Isagu waa isaga ceebeynaya.
Haa, isaga sawirkiisa maxay usoo boosti garaynaada? Isagana ha la ceebeeyo, adduunkao dhan ha arkaan, booliskuna xitaa ha ogaadaan.
Xataa waata ninka mar gabadha ma xasuustaa codkan idin maqashiinaya wiilka Soomaaliga u dhahay guriga hasku imane. Waa ka sug codka, waa ka codkan uu ku dhahay guriga homeless bay ahayd 2 cisho gurigiisa la joogtay jareerka.
Ninka la ceebeynaya waa kee, Mrs Garanwaa?
Jareerka de, jareerka sawirkiisa banaanka ha soo dhigto. Waayay u haysataa? Mise waxay rabtaa inay luuqa weli kula jirtay rabtaa shubadu.
Answer all the question before they change the narrative. Yeah, bro.
Is maya.
Waa ka codka wiilka Soomaaligu, waa ka codka haddana wiilka Soomaaliga.
Ma dhagaysanaysid miyaa? Laba cisho ninkii soo eriyey bay la joogtay baaba lagu leeyahay isaga. 2 cishay bay la joogtaaba lagu leeyahay ninka soo eriyey inanka warkiisa dhegeysta.
You might as well live there because wallahi, when you come back, you haven't got anywhere to sleep. Yasmin, what you have done to the family, wallahi, stay there, stay there. You saw money. That's why your eyes are seeing dollar signs. You saw money, and that's the reason you wanted to put all of us in this position. Everyone is calling us.
Okay, wuxuu ku leeyahay lacag baad aragtay somaa waxaad Yaasmiinay gurigaas ku iman. So ninka jareerku wuu kusii jeesjeesayay wiilka Soomaaliga, kolba codkii usoo dhigay ku qusquslay, iyadaan u dirisay Yaasmiinba kolba codkan wiilka jareerka soo dhigay ee jeelka soo baxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waka maaragta uu ku qoslaya, iyaduna way ku qoslaysaa wiilkeeda Soomaaliga.
Inaa lillaah.
Laakiin markii storigu qaraxday ee Soomaalida dhan u gaadhsiiyey ayay apology samaysay.
Su-aal baan ku weydiinaya Lito. Eeg Lito, su-aashan ku yar weydiinana waxa weeye walaalo, gabadhana ninkan ma soo dhigayso. Waxayna u soo dhigayn baan kuu sheegayaa. Qofku qofka uu isagu rabo ma soo dhigayo meel. That means waxaa meeshan ka muuqata ninka madowga iyadaa rabtay. Haddii ninkii madowga rabtay inay support garaynaysana, deedna ma soo dhigaysa sawiraantiisa, mana odhanaysa halay ogaado laxan. Laakiin may ka ahayn baa laga yaabaa markeed hore ismailine waxbuu kaa duubayaa, waxbuu meel kuu dhigay. Laakiin anigu waxaan la yaabanaya hablahan UK jooga yaryar ee teenager maxaa keeni kara?
May ways lahayd because iyadaaba tirada okay baan ku ahaa waan garanaynu dadka duubto way garanaysa inuu ku duubanayo, iyadaa tiri waan garanay.
Laakiin maxaa keeni kara iyadoo inantiirad walaal nin qabo oo nin guriga u joogo? Ile haddii xataa maanta tahay, ma garanaysaa, fish and chips ay wadankan ku dhalatay qurbaa Ingiriiska, aniguba waan deganay. Maxaa keeni kara in marka iyadoo la qabo, weliba nin loo guuriyo, ilmo yar haysatay, inay intay baxdo nin u tagto?
Qurbaha kuma dhalan, iyadoo yarkii timid.
Damin isagayna ku qanacsanayn Soomaa ninka guriga la jooga.
Waxaas it happened it happened million times. You just need People need to shut that up.
Shuubo. Shuubanimay rabtaa Naag shuubo u socota miyaa ninkeeda la joogaysaa? Shuubanimo iyo shuubanimay
Laakiin
Lacag bay rabtaa.
rabtaa.
Laakiin walaal, midhmidh aan yar hadal la isugu waan idiin garayaa muude. Laakiin midda jirtaa walaal waxay tahay, anigu waxaan meeshan dareemayaa horta moogta dumarka Soomaalidu, idinku hablahan yar reer qurbaa ku koray baad sheegaysaan. War dumarka Soomaalideena inaga in yar mooyaane dumarka Soomaalida xumaantu way ku badantay. Hablahan yaryar halkay ka keeneen qaraabaskan? Waa lagu qabaa, waa la qaraabta, weligeed baan maqli jiray. Cabdiraxmaan oo bir dhawood waxaan tagay Nairobi. Ma dumar dad sugayaba, ma dadkani ma dad taxi bay sugayaan baan dadka weydiiyey. Waxaa laygu yidhi dadkani jirkooday ka ganacsanayaanoo nimankan diaspora ee Maraykanka ka yimaada ayaabay raanabaadkan section 3 iyo Islii loo taagan yahay baa layidhi.
Allahu akbar.
Ma gabdho Soomaaliga?
Masaajidada Nairobi baa laga sheegay. Miyaad waalantay? Anu live baan usoo arkay baan kuri 3 weeks ago baan ka Nairobi.
Ma soo arkay soo kule Nairobi baan tegay haa.
Jow, war waxaan anuma garanaya.
Waa adduunyada, fiir isug walaalo, adduunyada Cabdiraxmaan oo caan bayba ka tahay magaaladaasi. Marka Addis Ababaan maqli jiray, Hargeysa waxaa lagu leeyahay Cabdiraxmaan oo meelo badan meelaha dharka lagu iibiyo Soomaad arag bay telefoona naagaha la qabaa intay dhigtaan bay dadka dharka iibinaya yidhahdaan bay telefoonkaas niman gaana nagala soo xidhiidhaya noo haya.
Oo halkaa lacagaa loogu soo shubaa, oo nimanku markay meelaha ka yimaadaan hudheelada loogu tagaa. Ma Addis Ababa, ma Xamarba, ma Hargeysa, ma Ingiriisba, ma Aasiya, ma Maraykanba? War dumarka Soomaalida haddaanu nahay, waa la xijaabinaya, dharkii baa la xidhanaya, xumaan oo dhanna waa lagu dhex jiraa walaal. Sababtoo maanta anu inan baan dhalay, guri baan joogaa, inantaydu waxaan haddaanay Cabdiraxmaan oo iga arag walaal, sidee bay maanta walaal waxaan u samayn kartaa? 18 jir mid abaa ii joogta, habeenkii 8da habeenimo guriga kama dambayn karta walaal. Sidee ku dhici kartaa inantaadu inay saacadda intay iska maqnaato xilligay doonto guriga iska timaado? Soo jareer iyo balaayo iyo qurun iyo jin iyo dhan ba aduu maad fasixin. Midda kale, gabdhahan Soomaalida qurbaha jooga badankooda waxay u badan yihiin raggii baa la kala tegayaa, saaxiib baa gurigii la keensanaya, hooyo boyfriendkayga baa soo galay, hooyo albaabka igu soo garaacina, hooyo boyfriendkayga koobka shaha u keena, hooyo boyfriendkayga ordoo take way u soo iiba. Habla yaraa lagu leeyahay Cabdiraxmaanow, Ilaah baan kugu dhaariye, bal habla yarro walaal sidaa lagu koriyey waa waxay Xamde Carab sheegaysay.
Waay.
Haddaanad adigu laftirkaaga qurbaad joogtaan, ilmahaaga walaal indho dheeraan u yeelan oo diintii la cararin oo habla yaraa si akhlaaqa u korin walaal, soo jareer iyo jin iyo balaayo birtoole u geli maayaan. Bal mucjisadan maanta taaleeg.
Gabadh Miss UK, gabadh Soomaalida isla hadlaynay.
Waay.
Walaa, okay, obviously.
Haya.
Okay, so Norway, right? Waan isla hadlaynay.
Anigu waan yaabay inanta Mrs UK nader, waan yaabay, anigu waan yaabay qurbaha, yaabay Afrika, yaabay meel kasta.
Anigu anu Xamdaa waan ogay walaal inay ciladu inaga socoto, waan ogahay ciladu inaga
Bal mayga kale hela uu yarka u daaya hanoo
Bal
inaga socotaa
dhameeyo
suga, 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 isdhegaysta,
walaal.
mayga kale
isdhegaysta, sala Cali hawada qaylinina.
Haye walaal.
Qof qof u hadla, qof walba waqti baa
Haye.
Okay.
siinaya. Suga, wiilku ha dhammeeyo, kadib baynu ka hadli doonaa waxan kale.
Ku soco walaal.
Haa.
Haye Cabdiraxmaan, haye walaal.
Miss UK waxay sheegayso waa run. Horta anu hadda gabadh kalaan isla hadlnaa, right? Waa same age bana, waa same age group, waa 20 20. Okay, gabadh kalaan isla hadlaynay Norway kasoo jeedaa. She said, waa saas ku dhahda, waxay tirahday hooyadeedii aabaheed bay la joogtaa, hadda way ka tagtay, socialka la joogtaa, laakiin waa Soomaali muslimad maaha. I was like, what the fuck? So badanka diinta ma wada haystaan Soomaalida oo dhan. Dadka dhalinyarta oo dhan 17 sidee oo kuwa waalidkooda ka dayaceen oo oon diintooda si fiican u barin, diintii ma haysato. So xataa TikTokan iska naqaanaa, laakiin obviously aan maxaa iga galay diinta Ilaahay ba iska dhexeeyaan, laakiin badankooga inamada iyo inamadan yar kulligood diinta waa laga wada baxay. Laakiin xaafadda qaar gabadh kalena TikTok waxa iyo wiil kale TikTok oo muslimiin bay xaafadooda ku dhahaan, laakiin diinta way ka baxeen, diinta kuma jiraan. Laakiin xaafadooda xataa hooyadii lamana hooy Ilaahay ma jiro sidan weeyeen.
Subxaan Allah.
Faamilkoodana serious uma qaataan.
Subxaan Allah, subxaan.
Subxaan Allah.
Tan kusoo qoraysa diinta ada khaniis baa tahay. How am I khaniis, bro? Beri waxaan tagaya Spain with my gabadheeda. What do you mean khaniis baan ahay, fam?
Qofka khaniis baa weeye u soo qoraya block saara. Xaqiiq buu ka hadlayaa wiilka, waa si walaahi weeye.
Obviously anigu obviously anu horta anu sheekh miga sheekh iyo alxamdulilah qur-aankaygi waan aqaanaa, okay, iyo diinteeda, right? But like obviously I'm not a sheekh, bro, I gotta go. But like she's Somali as well. Laakiin I would rather have gabadh Soomaali than inaa maxaa la dhahaa qof gaala oo Soomaalida soo kaxaysto. Norway, London, all of them, okay, not all of them, astaghfirullah pa, dadka ugu badan diinta ma haystaan.
Imika Waay, lacalaba adigaba su-aal baa ku weydiinaya Leto. Haddii aad imika Muuse boos positionkiisa ku jiri lahayd oo ay imika gabadhan saas kale ay samayn lahayd, adu maxaa samayn lahayd?
Haddaan Muuse booskiisa ku jira dee saaxib, divorce. Okay, violence haddaad samaysato waa lagu xidhayaa.
Waay.
The most logical answer logical answerka ugu weyn, logical answerka ugu weyn waxaa weeyaan inaad samayso, iga soo sheegay inaad ka tagto oo isfurtiin, waa inaad isfurtiin bas.
Cabdiraxmaan, anu inanta haddaan dhali lahaa inanka waxaan ku odhan lahaa inanta
Waay.
So anu waxaan sameyn lahaa, anu haddaan positionka ku jiri lahaa dee faamilkeygan la hadli lahaa iyo hooyadii iyo aabbahay, markaan waan isfuri lahayn.
Waay.
So laakiin dad badan ba hadda Muuse Foster waa ku riixaynay dhan isku soo noqdaan dhan Muuse waa diyuuska weyn, laakiin soo kaas.
Hadda may wada joogaan markaa Yaasmiin iyo Muuse ma wada joogaan?
Na Yasmina xariifad weeyaan. Apologigayga way delete garaysay, apologigayga way delete garaysay. Haddana waxay soo dhigtay sawirkan bay soo dhigtay si loo dhaho Allah Muuse waa diyuuso iyo ninkii jareerka Muuse fooste ku riixayo Muuse uu dilaa gabadha. Hadda iyadaa sawirka soo dhigtay, waxaa kusoo qortay waka, waxaa kusoo qortay, ma aragtaa?
Allah ayaa wax hagaajiya.
Waxay rabtaa in la dhaho Muuse waa diyuus oo aad Soomaalida dhan ku dirto, communityga dhan Tanna way delete garaysay postkan. Postkan may delete garaysay. Niyo anu beri waxaan tegayaa Spain baan tegayaa, boorsadeedan iska diyaarsanayaaye.
Waa ku salaamaya.
Yeah, this is a recent story. So ama xagga ma idinku jiri karaa, mute-kan geli ba.
Haye, waay. Haddaba Waay, mute-ka sii daa waay.
Markaa intaan laga hormarin.
Bismillaahi raxmaan, shaashadda garaaca.
Niyow, horta sheekadan iyo sheekooyinka la midka ah London waa ku badan yihiin. Horta ninkaas dhalinyarada ah ee Lito hala follow gareeyo, waana mahadsan yahay dadka Soomaaliyeed
Kunkaa qof ee meesha, 1100-kaa qof, please follow gareeya.
Ninka dhalinyarada ah Lito, saaxiib, aad baa u mahadsan tahay.
dhalinyarada Lito follow gareeya.
Waxyaalaha noocaas oo kale ah oo gabdhaheena rikaartada lagu haysto, inaan dhalinyaro haddaan nahay iska difaacno jareerta iyo cadowga ay gacan galeen oo noocaas oo kale ah laga iska celiyo, la iska warqabo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Aad baa u mahadsan tahay niyow. Arrintan oo kale iyo kumanaan history oo noocan oo kale ah way ka dhacaan, laakiin tani waxay kaga sii xanuun badan tahay waa qof xaasa. Horta meeshan waxaa kaga muuqanaysa oo xanuun kale waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo qiimaheeda haddaan Soomaalinahay aanu ognahay qiimo u quurno, nin Soomaali oo dhalinyara maanta markuu gabar doonto London iyo UK iyo everywhere markuu doonto, sidaas oo kale loo leeyahay 50,000 shub, sida ninka Muuse oo dhalinyarada oo kale la yiri waa inaad 50,000 ku aroostaa. At the same timena nin gaal ah oo oday ah oo ka yimid meesha la yirahdo xabsi ka soo baxay oo criminal ah ay free ugu tegeyso, waa wax aad u xanuun badan, wax la aqbali karana ma ahan. Sheekooyinkan oo kalena aad bay wadankan uga dhacaan UK. Laakiin dee tan wax kasii xanuun badan tahay waa reer family ah oo balaayo dhex gashay arrintan. Marka ninkaas Muuse adee codkayga hadduu dhegeysanaya, niyahow, qoftaa stay away, isaga fogow, iskana fur. Dee waxa weye waxa meesha u yaallaa ma jirto. Ilmihiis yarkaana ha badbaadsado, weliba ilmahana ha jeegarayo, waa intaa la yiri. Marka meesha ugu yaabka badan waxa weeye dad baa horey waxay u leeyihiin excuse. Halkaana waxaan ka dhageysanaynaa dumar hadda waxa u samaynaya excuse oo dhahaya may horey bay u taqaan. Hadda mid baa meeshaan kale horey bay isu yaqaaneen, ciyaalnimadii bay is yaqaaneen, Snapchatka iska barteen, haddeer waxa is yaqaaneen male. Dumarka waxa weeyaan waxay u qabaan dadkan jareertan iyo balaayadan ay daba ordayaan, waxay u haystaan inaysan soo qarxinayn. Wallaahi Soomaalida ayagaa ka daran oo soo qarxiya. Eeg, dariiq kastoo hadda aa martay, haddaa qof madow ah ama qof kale oo la sheekaysatid, in yar uu kuu arka Soomaaliya inaad tahay asa rag. Waxaan ognahay ceebaha maalin kasta waxaan aragnaa qof haddaa dariiqa ku kulantaan wuxuu ku leeyahay, "How do you know inaan gabar Soomaaliya la sheekaysto?" Sawir buu iska soo jaraya, telefoonkiisa dib ugu laabta, message ay usoo dirtay. Ceeb. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa qof aad miidiyaha ku taqaanid oo qof jareera oo dariiqa maraya message usoo diray. Aad baa uga naxaysaa, waayo markuu ku arko nin Soomaaliya inaad tahay wuxuu isleeyahay ku bahdil in maaragtay aad gabar Soomaaliya la sheekaysatid, because xoogaa wuxuu dareemayaa inaad iska dhigaysid nin xoogaa ka sarreeya, nin Soomaaliya inaad tahay, sanka aad tahay. Markuu kuu arko ama meel ka wada shaqeeya ama xafiis kugu imaada ama wax wada barta, si uu madaxaaga hoos u jeeday wuxuu ku leeyahay gabar Soomaaliyaan haystaa. Taasi waa waxa ugu liita nin dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa weeye gabdhaha lagu yiraahdo, waalidku ku yiraahdaan ha gabadha idin hebel weeye, $50,000 waa in lagu aroosaa. Sidaana ay u tahay free ay u yihiin oo inta markii laga dhamaysto oo la duubto oo hotel lala galo, wax kasta lagu sameeyo, banaanka inta loo cayriyo la yiraahdo ord burger £5 ay soo gato, dan la yiraahdo isin ii soo gelin. Wallahi way istaahilaan. Arrintan oo kale marka in la iska wacyigeliyo gabdhaha nooc dadka noocaasana aynu iska dhex saarno, qoftaan oo kalena aysan dib dambe communityga Soomaaliyeed aysan ugu soo laaban. Ma istaahisho. Familkeeda waxba ma galabsanin, way ka guursatay sida hadda muuqato, ninkaasaa lagu ogaa. Aysan dib dambe familkeeda ugu soo laaban, communityga Soomaaliyeedna aysan ugu soo dhex laaban bay istaahishaa. Cudur bayna tanoo kale dadka u keenaysaa, ninka maskiinka oo qabayna cudur bay u keenaysaa, kusoo celinaysaa. Marka waa soo gabagabanaya, inaan ku dheeraada ma rabo, laakiin waxaani waa fashilaad dumarka u qaba meelaha intay ku dhuntaan u qaba afuufan afaafanta inay wax u qariyaan. Nin kasta oo dariiqa maraya oo ay Soomaali afuufan afaafanta u gartaan, si uu u ogaado inuu qof nool oo caadi yahay oo naag Soomaaliya heli kara oo weliba free ku heli karo, buu maseejada wuxuu nagu tusaa dariiqa. Wallahi every day baan arkaa ha gabar Soomaali. Maalin dhow mid security gaala wuxuu yiri, do you know inaan security guard hotel hortaagan baa wuxuu igu yiri naagtaanaan haysta oo Soomaali ah, iyadoo laabta uga jiifta gabar yar oo quruxley oo Soomaali ah. Waa ii tusaya, wuxuu aaminsan yahay. Ayaguna waxay leeyihiin nin Soomaaliya ka dhac, yuusan ku soo qarxinin, bal ma oga kuwaan inay ka daran yihiin. Ku socda.
Bal waay, Warda Xaashi baa dumarka difaaci jirtay. Warda, bal dee halkan garana waa dhaaf.
Warda intaad wax sheegin aan ku dara qalina wuxuu dhahay.
Meenadar waan salaamaya hadda laftarkeeda. Dee waxaad isku qaadaysaan.
In yar u daa ninkaas.
Mute-ka gala, mute, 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 mute. Qalinlow, ha ku soo noqnoqoni, mute.
Horta dhammaantiin waan salaamaya.
Haye.
Cabdiraxmaanow, hadda laftarkeeda waxaa la isku qaadayaa dumarka oo dhan iyo naagdee iyadu u bareedhay hadday jirto arrintani.
Maya, dumarkii layskuma qaadaye.
Waa la isku qaadaya. Gabadh baa ilaa Hargeysa socotoo tiri dukaamada waxaa la dhigtaa kaadhadhoo, markaasay tiraahdaa nimanka cadaanka annagu maanu arag, wadanka qurbahana waanu joognaa, waxaan laga sheekaynayana maanu arag, caruuro akhlaaq loo adaab leh oo wanaagsan baa jooga 95%.
Dumarkii waxayna
Dadkuna isku mid maaha. Naag waalatay oo iyadu inta la qabo u bareedho ninkeedii qancin waayey oo kaalaxada, in dumarka Soomaaliyeed oo dhan laysku qaado haddadaa waa qalad walaal. Taasaan ku leeyahay, naag haddaad aragto naago kale wax ka sheegaysana fiishii ma fahmaysaa? Gabadh hadda barnaamij baa halka ku hayseen. Barnaamijku wuxuu ahaa gabadh gogol dhaaf samaysay, noolaatay, naag laba nin la hiwaasa, naakirad, naag naakirad noqotay oo qaxbad qaxbadi dhashay ah oo sharmuuto ah oo baa xataa hooyadeed waa laga guursaday. Hooyadeed maxay ka ogtahay? Nin baa haystay. Ninkii qabay naagtiisa hadduu ilaashan waayey oo isagu ka warhayn waayey oo gurigiisi loo daba maray oo waxaan ku iri nin weliba afuufa afaafa ka adeegtay oo naagtii si haaf bariisa ku kaxaystay oo naagtiisi hanan kari waayey oo habaan mansuurana. No way in hablaha Soomaaliyeed weliba naag Soomaaliyeed intay halka soo istaagto tiraahdo Soomaaliga waa sidan. Soomaali tumata maanu arag. No way. Naag xumaatay waanu aragnay. Naag 95% hal baa nugu jirta. Naag maxay tahay edab darro samaysa, naag gogoldhaaf samaysa, naag qashimada oo wasakhada oo ninkeeda ku filaan waayey. Taasna waa ninkeedaanu leenahay, haddaanu ku leenahay guri Soomaaliyeed. Soomaalina lagamaba helo qurbaha haa, laakiin naag Soomaaliya lagama helayo walaal. Waxaan Soomaaliya waxaan ma yeelaan. Naagtan aan usoo noqonayaa, naagtan waxaan ugu soo noqonayaa, waa naag weligeed ilaa iyo 2 jirkeeda hadday doonto sheekadan wadatay oo hawsheeda iskuulka markay tagto buugga dhiganayso oo musqusha lala gelaya. Yaa og hadday jirto weeyaan, anagu ma ogin la xaqiiqada. Naag ninkeedii qancin waayey oo qalbadu jaban tahay oo maxay ahayd muraara dilaacsan oo meeshay rabtaba iska gelaysa. Marka ninkeegu kaa warqabi waayo oo ninkaagu kaa warhayn waayo oo intuu meel kasoo qabyaalad kaga soo sheekaynayo oo waxaan ku yidhi daalan, markuu yimaadana hurdo ama meel qayilaad afka la gelaya, waxay rabtay samaynaysaa. May maqlaysaa? Naagtu waxay rabtay samaynaysaa haddii ninkeedu ka warhayn waayo. Xaguu ku maqnaa inta gurigiisa loo dabamarayay? Xaguu ku maqnaa inta naagtiisu nin guri ugu tagaysay Christmas la soo jilaysay? Asagu huu halkuu jiray ninkaasi? Ma ninkii maanta isla soo taagi lahaabaaba naagtaydii baa lay daba maray. Teeda kale, guriga haso iman markuu lahaa waayu u lahaa ha iman. Intuu yimaado muu dilo, muu dilo oo tiirka ha lagu taagee, muu dilo. Adduunka say usii marmartaa isagoo nin Soomaaliyeeda oo naagtiisii loo u ogaaday in haysto. Heblaayay hay iman, hay iman say u tahay xabiibi soo dheeree, mindida mindi u dheerna uu afaysan lahaa, halaq buu kaga siin lahaa, adduunkana saasay kaga hoyan lahayd, because waa kaalaxad in la sii daayo maaha. Inamada dambe xitaa halis ku tahay. Adduunyada dambe halis ku tahay, adduunyada dambe xitaa halis ku tahay, hablaha dambe kuway dhashay xitaa halis ku tahay karaynaysaa.
Wardiman uga jawaaba hadhow.
Waa kaalaxad. Kaalaxadna qabiil male oo qolo male oo dumar ma matasho, dumar xataa ma matasho, Soomaali ma matasho, naag xumaatay ma matasho, hooyadeed ma matasho, aabaheed ma matasho, ninkeeda ma matasho. Laakiin eedda ugu weyn waxa iskale halkay marayso iyo halkay joogto iyo halkay fadhiisato ninkeedu naagtiisa uu ka warqabi waayey, asagaana eedda ugu weyn yeelanaya. Walaal, waxba iskiis haw samaynina. Ninku naagtiisa waa inuu ka warhayo halkay aadayso, halkay joogto, waa inay amarkiisa ku baxdaa. Waa uu qabaa, lacag buu ka bixiyey, waa uu lacagta uga bixiyey. Naagaanu amri karin, naagaanu la socon karin, naagaanu ogaan karin, naagaan isaga maqlayn, sabab uu u guursadayba. Markuu arko amaawiirtiisa iyo amarkiisa iyo kala dambayn iyo dastuur buu guriga Soomaalida ku dhisan yahay. Dastuurka iyo kala dambaynta, ilaahow maad meeshaa doonta joog, everywhere joog, dhaqan baynu leenahay. Ama qurbaha ku dhalato ama yay ku dhalan, inanka Soomaaliyeed dhaqan baa lasoo baray naagtiisa inuu mas-uul ka yahay, isagu inuu mas-uul yahay, inuu gabadhiisa aanay bixi karin la-aantii uu maxay ka warhayo. Hadday meel aadaysa la aado, hadday casho aadaysa la aado. Sidee isagoo laba cunug haysta oo ay gabadhu laba cunug u dhashay weliba cusub yihiin, siduu naagtiisa nin kale yaa ilmaha ka hayay? Soo isagu kama hayn? Muxuu guriga ka qabanayay? Siduu u hayaa ilmahiisa? Maxay naagi habeen say u maqnaataa? Xaggee aadaysaa? Ma habeen baa qasi la xayeysiiyaa? Gurigeeda dhexdeeda ku xayeysiisan kartaa, telefoonaa jira.
Hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi inaad.
War hadalkayga waxba kaama gelin dee, waanu dhamaysanaynaa.
Mawdka gal.
Maxaa kaa waxaysaniyo?
Ha dhamaysatay mawdka gal.
Ma hadalkaa ku dhibaya niyo? Gabadhaad rabtaa inaanu wax walba dhakada ka saarno. Huu Faarax Soomaali oo bilaa khayr mas-uula oo naagihiisa ilaashan karayn oo wada habaan mansuurana oo cidlo saa u taagan oo ba'ay oo hoogay. Guryahoodii baa hadda loo dabamaraya, naagahoodii baa loo dabamaraya. Eber wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faarax Soomaali inuu is aaso mooyaane sanadkaa maanta Wallaahi inaan hadal u furnayn oo bilaahi inaan hadal u furnayn. Maanta halka waxay isla soo taageen, gurigayagii baa naloo dabamaray, guri nin afuufa afaafa noo dabamarayo, afuufa afaafa bilaash ku raacaysa. Adigu xaggaa jirtaa? Maxaa qabanaysaa marka guryihiina laydin dabamarayo? How se khayral mas-uulnimo, because habeen aan mas-uulan baati waxba ma tiidin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, inaan ka dhashay Faarax Soomaali uu ila dhashay baan qalbadii xanuunaysaa. Balday gabadh Soomaaliyeed oo hooyadeed iyo aabaheed mas-uul uga dhigeen oo ay yidhaahdeen raacadtu gabadhaas mas-uul, diintu mas-uul uga dhigtay, ee tiri gabadhaas maalintaad mehersatay guursatay mas-uuliyaddii aabaheed way ka soo wareegtay, ayuu maanta halka intuu codad xunxun oo fool xun intuu la soo fadhiisto ayuu leeyahay gurigaygii baa la ii daba maray. Faarax waa kaa Faarax, khalaas, wax u dhimani ma jirto nin Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi ciddidii baa calool ku jabtay, way ba'een. Ninkaas maanta waxaan libin siin lahaa naagta oo meyda inuu codadka ay naga dushido. Gabadhii uu dilay uu yidhi waa tan shuubay noqotay, anigu ma ogeyn Soomaaliyey, laakiin gool waa naagtii waa dilaana, jeel baan ka xigaa. Alxamdulilah, faatixadana iisoo mara, waa ka soo bixi doonaa. Intaa hadduu odhan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta heedhe libin baan siin lahaa, laakiin maanta khasaaruu ku dhex jiraa. Khasaaruhu ku dhex jiraa waxa weeye hadda carruurtiisibuu ka shakisan yahay. Wuxuu leeyahay ilmaha maanaa dhalay, ilmaha yaa dhalay nin iska aamusa. Haddaba Faarax, hadda inta astaba qabta mas-uuliyaddiina si fiican oo wanaagsan. Hablaha guursanaysaan mas-uul baa ka tihiin walaal, la'aantiin yay bixin, fariyo faraanti ka dhigta, yay bixin murxin la'aan. Dukaanka hadday aadaysa aad, hadday qasal xayeysiisanayso la xayeysii oo waxaad tidhaahdaa anaa ku raacayo, kadinka isu taag, because waxani waa cad hiliba, waraabaa meel walba jooga. Waraaba yaan kaala hoos bixin adiga xaaskaaga oo halkan isu kaaya soo taagin. Aniga xaaskayga baa waraabe cunay, waraabihii ka celin, ninkii ka celin lahaa waraabaha dee waa adiga walaal. Wadan baa la joogaa qiyaamihiisii karay oo waxaan ku iri adduunyaduba layscuni raboba, layscuni rabo xitaa inta laysjarjarto baa adiga gabadhii aad qabtay baad leedahay intaad meel iska fadhiisato candhada ku haysay ood yuururtad qabyaaladii qurunka ka sheekaynaysay iyo waxaan kuri waxaan shaqadaada ahayn iyo heer hebel baa intaad leedahay halka noola soo fadhiisanaysaa, gabadhaydii baa layga kaxaystay, gabadhaydii baa layga meeshan waa lays cunaya, laysqardadamsamaya. Gabdhaha Soomaalida wax ka sheegaya le beri baanu waxaanu aragnay magaalo hebel waxaa ka dhacay. Magaalada magaca afka ha laga dhigo magaalooyinka, annagu maanu arag. Dadkii lambarada dhiganayana iyagay noqonayaan ee lahaa nimanka gaalada ana soo waceen naagta ka sheekaynaysu noqonaya, because annagu maanu arag dad muslima kumaanu arag. Dalkayaguna nadiif weeye, dalkayagana waxaa laguma yaqaano, dad islaamaanu nahay. Edabdarrada ha layska daayo, akhlaaq xumada. Gabdhihiinana ha u dhignina dhito xun iyo akhlaaq xumo iyo edabdarro iyo nabsi iyo waxaan aanad arag oo shaahidtu ahayn. Gabadh Soomaaliyeed walaalle dusha ha ka marmarin, xajiin aanay lahayn. Aan gabdhaha Soomaaliyeed oo naag baa laga hadlaya, maxaa gabdhaha Soomaaliyeed kuu gudbinaya? Mawduucan hadda ka hadal de, mawduucanna naagtu dee qabiil ma matasho, inamana matasho, inagoo dumar laana haddaan ku leenahay nama matasho, xumaanta annagaaba haysana. Sidee Faarax ku yaada naagiisuna fufa fufa raacayaan? Adigaa dee khayral mas-uula, naagi way soo qarxinaya adigoo Faarax Soomaaliya intaad kufsatay soo qarxiyey oo dilay oo indhihii ka soo saaray. Way kaa cararaysaa, way kaa tegaysaa, fufa baad sheegaysaa, koongay raacaysaa, because adigoo walaalkeeda bay kugu hadhsan weyday oo kugu ammaan kugu dareemi weyday oo indhihii ka soo riday si aanay kuu aqoonsan, indhaha lagaaga arkin markaad kufsanaysay. Maxaa qaldan walaal? Caadi ha layska dhigo, shaydaankana ha layska naaro. Cabdiraxmaanow, mawduuca markaa yaalana ha laga hadlo. Haddii mawduucyo kale laga hadlana dee meesha way waalanaysaa, mawduuca waa laga jawaabaya, halkaasaana saarnaanaya.
Waay, muudka gal waaye, waa lagu jawaabaya haddaba. Lito, haye, ereyada eedda iminka haddaba Xalima inaga adag yihiine, siida Lito.
Okay, Warda walaashay, inaad marka hore waxaa sheegtay waxyaabo saxan baa ku jira, laakiin had adu saa tiraahday in gabadh keliya tahan gabdhahoo dhan loo waxaynin, adiguna hal gabdh niman xun oo Soomaaliya waxay sameeyeen baad nimankoo dhan u xumaynaysaa, right? Waxaa tiri gabadhan waa gabadh waxaa samaysay oo sharmuuto oo saqajaamad oo ninkeeda yaan gabdhoo dhan la isku dirin. 100% waan kula jooga xagga, agree with you. Adiguna nimanka wax kufsaday maxaad nimanka dhan Soomaalida uga dhigaysaa? Waxaas waa khalad inaa wiilasha Soomaalida oo dhan, inamada Soomaalida dhan isku darto, tiraahdo gabdhihiina kufsanaysiin oo soo dhigaysiin. Waa niman society kasta way ku jiraan niman criminal ah, niman criminal oo xun way ku jiraan. Ninkan gabadha la socda hadda waa criminal isaguba. Society aad dhigi karto hal society tus maanta oo aan ku jirin hal qof oo criminal ah. Qof kastoo criminal society ku jira. So waan kula joogaa generalizationka in hal isku wada daro dad dhan, laakiin adigu waxaad tiriyaan gabadhan darteed gabdhaha dhan loo cayn, laakiin niman wax kufsada nimanka dhan Soomaalida iskugu diraysaa. So taasi waa khalad. Ta kale noqotay maxaa la dhahayay, gabadhan waxay samaysay horta excuse looma samayn karo. Hadda waxaad samaysay waxaa la dhahaa victim blaming.
Wiilka ayaad ku riixaysaa foosto waxun lala sameeyey. Waxaad leedahay gabadhiisa meesha lama joogo, meel stone ageska 1800skii laguma jiro. Ninku gabadhiisa daba socon karo. Gabadhiisu xag waxaa la joogaa UK. Gabadha waxay dhihi karta, waxay ku tiraahda wiilka, "Waxaan soo xaysi business baan tegayaa, alaab baan soo dhiganaya." Waxayba ku dhihi kartaa qofku hadduu xaggan haddaad joogto dibadda, cheatingigu way fudud tahay inaad cheat garayso qofkaaga. Waxaad dhihi kartaa dukaanka kasoo qabanaya wax ilaa xaggan laslama joogo, sidii wadanka oo kale maaha, sida Hargeysiyo wadankii oo kale ayaad moodaysaa meesha. So haddana waxaad tiri hadila gabadha. Xaggan waa la xidi ninka, ciyaalkiisa aabala-aan bay noqonayaan, isagana jeel buu ku koray, iyaduna naagtii wax samaysa ayaa la badbaadinaya. So mindi hala dilo iyo naagtani waxaan all over the place baad u daadsan tahay. Qofka iska dil baad moodaysaa. Meesha waxaa ka jira sharciyo, dowlad, laws. Haddii gabadhu qofka la saxato, mindi iskama gelin kartid. So it doesn't make sense. Qofka hadduu rabo inuu cheat gareeyo, ma badbaadin kartid. Regardless, waxay helayaan excuse, waxay kugu dhahayaan masaajidkan tegaya, waxbaan samaynaya. Xaggana hal qof iyo hal wiil, waa hal gabadh, hal wiil iyo ilmahooda way isku bedbedelayaan shaqada. Isaguna habeenku shaqeeyaaba laga yaaba, iyadana maalinkii. So way isku bedbedelayaan. Markuu shaqada ku yahay, nin kala soo xariisan kartaa. So way adag tahay qofka in mar kasta la ilaaliyo xaggan. Waa inuu labada qof markay isguursanayaan waa inay taalo trust, ay labada qof is aaminsan yihiin. Hadduu maa wadankii muuji haddaas tiraahdo oo qofka ilaali, waad ilaashan kartaa, waa laswada garanayaa qofka xaguu maray. Laakiin xaggan ma garan kartid. Qof ajnabiga lagu soo xariis, nin carabaa lasoo xariisanaya, okay, ama naag carabada, seed u garanaysaa? Ma maqlisid. Laakiin wadankoo kale waad ismaqlisiin ruuxana, waxaa la dhahayaa dee waa qofkan xaggaas kasoo jeedaa, right? So inaadeer victim blamingkiga iska ilaali. Weligaa Allah victim blaminggaaseen. Wiilkani waa victim. Wiilkan ha dhihin isagaa khalad kale, waa diyuuso, gabadhiisa mudilo. Ma dili karo. First of all, wadan sharci ka shaqeeyo jooga on. Haddana waxaad leedahay yaan gabdhaha Soomaalida dhan isku darin. 100% gabadh dibjirada oo ciyaala suuqada yaan laiskugu darin gabdho oo dhan. Hal qof intan lifeka saarna anuma maqlin hal qof oo isku daray gabdhaha Soomaalida oo dhan. Gabadhan baa laga hadlayay, laakiin adiguna wiilashii wax kufsanayay baad ka dhigaysaa in wiil kasta oo Soomaaliya inuu gabdhaha kufsado. I genuinely talk about gabdhaha lasoo kufsado. Anaa soo dhigay videoyada ka hadlo dha waxan waa khalad, Soomaaliya Ilaahay ka baqa, like dadkan dadka wax dilay hala xidho. So aan iska ilaalino waxa la generalizationka dadka o dhan lasku wada daraya. So waan ku garanayaa inaad gabadhtood gabadhan gabadhnimo difaacayso, but laakiin at the same time wiilasha Soomaaliga in iyagana ku sheegin foostaha ku riixin, ha dhihin oo ola wiilasha Soomaalida o dhan gabdhaha kufsadaan dilaan. I'm sure wiilal Soomaaliya xaqa ka hadlaya jira oo kasoo horjeeda, right? So that's that. Walaal, aan iska ilaalino in generalizationka la sameeyo. Gabadh shuuba ayaan laiskugu darin gabdho oo dhan oo masters degree ka wata shubology iyo nin sharmuud oo isaguna gabdhaha kufsada oo iyo ama pedophile ciyaalka yaryar jecel ayaan laiskugu darin wiilasha Soomaalida. Aan khaladka iska qabano. Wiil iyo gabadh yaan laiskugu difaacin. Ninkan waa nin, gabadhana waa gabadh. Gabdhuhu yaan gabadha ku difaacin, nimanku nimanku. Wixii qashin oo dhan aan farta iskaga qabano oon iskaga fiiqno. So that's all I got to say.
Waay qisadan.
Eeg Cabdiraxmaan, oo inanku wuxuu yidhi yani anigu wuxuu iga dhigay inaan gabadhan difaacayo. Anigu gabadha ma difaacin, anaa caayay gabadhan, ma difaacayo, laakiin waxaan diiday gabdho.